Weligaa iyo Allahaa qof aadan si live u arag oo aadan weji ka weji aydan isku soo hor istaagin ma u qaaday jacayl? Saan maa la dhihi jire yah, jacayl baaxad weyn leh, ilaa jacaylkaasna inuu ku gaarsiiyo in gurigii faamilkii ay ku dareemaan, weliba ay kuu dareemaan shaqsigaasi qaabka a ugu tacalluqdid. Kaaga sii darane shaqsigiioo kaa fog oo dal aan dalkii aa ku nooleed ahayn oo aada jacaylkiisii la harsan weyde, la hoyan weyde, go-aan ma ku gaarte inaad asaga dartiis macnaha aada u dhooftid? Waa qiso jacayl ku dhacday gabar janalkeena ku xiran. Qof aanan dhaayo saarin weji ka weji markii la dhaho ayaan social media ka jeclaaday, youtuber caan ah oo la wada yaqaano. Magaciisa ma qari doono, sida qisadii hore aan idinkula soo wadaagay aan magaca gabadhii qisada ay ku dhacday ninkeeda laga qaadanayay aan u qariye, laakiin maadaama youtuberkani uusan asagu shaqo ku lahayn jacaylka loo qaaday, magaciisa waa aan idinla wadaagi doonaa. Waxaana suurtagal ah inuu muuqaalkan uu daawado ama uu gaaro. Qisadaas ayaan maanta noo wadaa, aada u cajaa'ib badan, aada u daraamo badan. Wiilkii shaashadaha inta laga arkay la jeclaaday ee asaga dartiis dalku dal loo tegay, ee asaga dartii dahabkii lalahaa loo iibiyey. Weli jacayl heer kaa gaare ma kugu dhacay? Ila arag bal qisadan, ha iga harine. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub, asxaabteyda quruxda badan, iyo isku soo noqod wanaagsan iyo qiso kale oo aada u xiiso badan. Intaanan qisada u gudagelin, ayaan dhaweed lambarkayga halkan aan mar labaad soo saari doono ayaan idin siiyey. Saastay tahana weli waxaan arkaa walaalo iisoo qoraaya, inkastoo janalkan aan la iigu soo qorin oo janalkayga kale Qisas Janal la iigu soo qoray: halkee ayaa qisada lagaala soo wadaagaa? Lambarkan aan shaashada idiin soo saaray, commentigana waa saari doonaa, ayaad wixii qiso ah oo aahaydi igula soo wadaagi doontaa. Laakiin qisadu waa inay noqoto qiso saameyn leh, qiso ayi kalaam ah. Intaan kasoo noqday luuqaanaan gale, dilacbilaashaan kariye, faaraxaan 2 daqiiqo isfiirine ma ahan. Qisadu waa inay qiso saameyn leh oo xiiso leh inay noqoto. Midda kale, haddii aa qiso ila wadaagto, maadaama ayaan dhaweed markii aan yacni idiin soo shaashada saaray lambarkayga oo caladuul qof walba uu heli karay, ay walaalo badanoo zaa'ida ila soo xiriireen, waxaan idinka codsanayaa haddii aa qiso ila soo wadaagtay inaad sabar iyo dulqaad yeelatid. Anigu hal qofaan ahay, dhowr qof taqriiban one day waxaa laga yaabaa shan qiso, afar qiso, lix qofo, yacni lix qiso one day wallahi inaan qabtaa suurtagal ah. Qofka codaan u duubaa, qaabkuu qisada igula wadaagayaan u sharaxaa, kabacdina markuu iisoo duubo ayaan markaa qof walba la gaara qisadiisa aan dhegeystaa. Haddii qisadaadu ay saameyn yeelato, xiise noqoto, way noqon doontaa qisada ugu hormarto, laakiin haddaysan xiise yeelan ma noqon doonto. Inta waxaan kaloo ka baafinayaa gabadhii hooyadeed la maseertay in ay ila soo hadasho. Waa gabar idaawato, saddex mar ayay maraysaa qisadeeda ay iisoo duubte. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan qisadaada soo day doonaa. Ila soo xiriir, maadaama dadku ay aada iigu badan yihiin. Hoos ayaad iga gashay, marka ila soo hadal. Waa gabadhii hooyadeed inta aabaheed naag kale uu guursaday, naagta kale uu qiimeynaya. Haddii ay idaawanayso, way idaawanahe. Ila soo xiriir, qisadii hooyada ay ila soo wadaagtay si aan minyare iyo minweyntii la kala jeclaa si aan usoo gudbiyo. Qiso xiise badanay ahayd, balse qeyb ayaan ka dhageystay. Marka abaa macaan.
Ila soo xiriir, balantii sidii aan kuugu qaadana waaye. Igana raali noqo haddii aan qisadii hooyada aanan soo gudbin. Waa gabar hooyadeed u maseertay oo hooyadeed ay iska eed hooyo maskiin ah lagu tunto, aabaheedna uu jeclaa gabadha naagta minyarada ah, minyaraduna munaafaqad ay ahayd. Insha Allah waa diyaari doonaa. Ila soo wadaag, yacni codkaaga ii reeb ama halow ayaan ani waa bas iisoo qor si aa kor iisoo martid, maadaama dad badan ay qiso ila wadaagayaan. Waa mahadsantihiin walaalaha mar kale raba inay qiso ila wadaagaana, lambarkayga dee waa kaasaa weli shaashadu idiin saaran yahay. Haddaadan qiso ii wadin, pagekayga, Instagramkayga, profilkayga, meelahaas ayaad igala soo xiriiri kartaa lambarkan. Laakiin waxaanan qiso ahayn uguma aanan talagelin inaan ka qabto. Waa mahadsantihiin. Maanta warkii horeba, warkii horeba war soo dhaaf, war cajiiba baan wadaa. Waxay tiri: magacaygu waa Raxmo, waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho, waxaana ahaa gabar dhowr iyo toban jir ah. Da-daydu waxay sii gelaysay 20 sano. Waxaan ahaa ardayad jaamacad dhigato. Marka laga reebo xilliga waxbarashada, waxaan waqtigayga inta badan ku bixi jiray in aan youtuubarada daawado. Sidoo kalena fanaaniinta dharka ayaan ku dhaqan jiray oo jimcaha markii la gaaro ayaan heesaha dhageysan jiray. Waxaan la noolaa hooyaday iyo aabahay, nolosheenuna waxay ahayd nolol dabaqada dhexe ah. Alxamdulilah, waa cuni jirnay waana aan cabi jirnay, waxaaba yaraatee naga maqnaa ma aysan jirin. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba aad waxaan u bilaabay in aan daawado sanad sanadyada ka mid ah baraha social mediaha, khaasatan YouTube-ka iyo Facebooka ee Soomaalidu ay wax kusoo gudbiyaan. Waxaa ii bilaabatay, tiri, in aan kuwo qaas ah aan aada u daneeyo. Waxaan aada u daney jiray, tiri, wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Qurux Ku Dhiigle. Qurux Ku Dhiigle waxaan dhageysan jiray, tiri, challenge-giisa aadaan u jeclaa. Waxay wax isla duubi jireenay, tiri, gabdho. Wiilkaas iyo qoomkiisa iyo gabar markii dambe la guursadaba aad ayaan u daawo jiray. Waxay ka mid ahaayeen youtuubarada kaalinta koowaad iigu jira marka YouTube la dhaho oo aan aada u daawo jiray. Wixii aan daawadaba ilaa markii dambe waxaa bilaabatay inaan kala miirmiiro youtuubaradii oon iraahdo adiga iska bax, yacni maanta mid aan zaaid u daawado, beri mid kale zaaid u daawado, ilaa aan ku soo aruuray anigoo daawanayo oo gambaleelkii xataa u furtay youtuubarka caanka ah ee lagu magacaabo Qurux Ku Dhiigle. Waxay tiri muuqaaladiisu waxaan u suga jiray sida musalsal oo kale, aad ayaan u daawo jiray, ilaa gurigeenii la iga yiri wiilkan 90-ka un jikadii asaa kuu saaran, dharkii haddaa dhaqayda asaa gees kuu saaran. War muuqaaladii markaasi uu maalinlaha soo daynayay intii uu YouTube-ka ka maqan yahay ay igu filnaan waayeen. Waxaan bilaabay kuwii intii aanan la qabsan oo aanan channelkiisa baran intii uu soo geli jiray inaan wiilkaasi daawado. Ilaa waxay tiri gurigeenii uuba Qurux Ku Dhiigle caan ka noqday, wax kale iska daayay. Waxaa ii bilaabatay in wiilkaasi haddii maanta muuqaal uu soo geliyey aan qadar Ilaahay ka mashquulo oo ay dhici weysa inaan daawado, inaan soo degsan jiray, inaan jaamacadda la aadi jiray, si aan jaamacadda marka aan u helo break ama xilli waqti aysan xiisad jirin ama macalin uu naga maqan yahay, inaan wiilkii un sidaa u daawado. Mar qura waxaan is arkay, tiri, anigoo jacaylka wiilkan aan u qabo, yacni sida aan u dareemayo, aan mar walba un in channelkiisii aan daawado aan u rabo, maalinba maalinka kasii dambeyso inay igu sii badanaysay. Waxaa jirtay gabarna caawi jirtay oo gurigeena ku nooleed. Gabadhaasi waxaan isla deganayn hal qol. Habeenkii markii la gaaro, haddii lacala ama anigu aan maqnaayo kale ama aan shaqo guriga dhinac ka qabanayo kale, adigu aan mashquulay, haddii wiilkaas muuqaal uu leeyahay uu isagu soo geliyey uu idhaafo, waxaan samey jiray qadka gurigeena qaybta uu ku jiro, macnaha qolka uu ku jiro iyo qolkeena xoogaa mararka qaar daciifuu ahaa jiray, ama wiilasha ila dhashaa inta jiidaan ay dhinac kale dhigi jireen. Waxaan kasii taxadari jiray in uu idhaafo muuqaalkii intii aan mashquulsanaa uu soo geliyey, qadkaa inta u dhawaado oo soo degsado, aan qolkayga la soo galo, aan sariirta, waxay tiri, ag dhigto, aan daawaa. Markaasaa marka qaar qosol iyo qaraaxo asaga iyo guruubyo kale aa wax isla jilaayeen waxaa bilaabanaysay, tiri, Ina aan dee aad yacni habeenkii oo dhan aan u daawado, ku dhafro. Gabadhi waa i dhibsan jirta marka, aada ii dhibsan jirtay. Waxay tiri marka habeenkii waxaan sameeyhaa inta muuqaaladii soo download garaysto aan waxaan sameynayay dhahde in aan ku dhageysto sariirteyda muuqaaladii. Marka waxay tiri qosol oo kalea ku jiraayo, qaraaxa dhaadheeraa ku jirayso. Gabadhii waxay dhibsatayay tiri codkan aadheer, maadaama qof maanta dhaan daalaneed oo dee rabta inay seexato ay tahay, waa ay igu dhibsatay. Walaale iga daasay dhowr mar ii dhehaydi. Haye aan dhahaa. Habeenkii markaan soo guureeyo qolkayga aan soo galaayo, waaba ii shidan yahay tiri. Warkaasba adoo kugu socdaa maba qoraba, walaale iga daa. Adigu fadarasay u ahayd. Maalinkii dambe gabadhii waa iga dacwootay. Aniga ilaa iyo waqtigan aan sheekada ilaa iyo halkaan ay maraydo, wiilkan inaan jacayl dhab ah u qabo oo aan jecelahay ma ogiye tiri. Bacdeen gabadhii subax subaxyada kamida hooyaday igu dacweyday. Waxay tiri aniga gabadhan qolkeeda waa in la iga bedelo. Haddii gabadhan aan qol isla seexanayno, aniga shaqadan bese iga tahay. Hooyada yaab, maxaa dhacay habaryare? Maxay kaa bi'isa? Maxay kugu suubisanaa? Balkaale balaayo ku arki weyde, gabadha maxaa ku suubida? Waxay tiri habar i dhegeyso, maalin alla keeno waxay inta soo dejisato ee habeenkii igu dul daawataa. Anigu ma habeenkii inaan seexdaan qolka u galay mise waxaan u daaw yani u galay in aan kor daawado, yani sariirta aan aalo? Mayay tiri, waxaas ani wax haba yaraatee aan ogolaahay mala. Qof maanta dhan daalan oo shaqeeyhayday oo dee xilligii ay jiifo laheed oo subax alisayna shaqo ay sugaydo, ilmo iska u kala diraay aan ahay. Aniga waxaas mar raba ima anfacaan. Gabadhan min fadlikum ha iga daydo taleefanka, ama qol kale hala dejiyo, ama aniga shaqadan bese iga taa. Hooyaday waa ay ugu kacday, balaayo Allaha kugu ridi waayo, ma waxaad ka badi weyda banaanka intaad ku daaweyda? Maxaa gabadha qolkeeda kugula geliya taleefanka? Maanta kadib wixii kugu dhaca iska jir. Waayahay, gabadhii waa iga cabata maaho. Ani waxaan bilaabay tiri, dadku markay kala seexdaan waxaan rabaayay tiri jawi degaan inaan wiilkan muuqaaladiisa ku daawado. Dadku markay kala seexdaan oo aada moodiday tiri keliya in aniga iyo halkoo qof oo muqoraarufo ah ay soo jeedaan, waaba la yaqaanba beri jaamacadaan leeyahay. Aan waxay tiri barandadii ama barxaddii aan taleefonkii kula jiraa, waa aan daawaa, hurdaba igama soo dhacdo anoo wiilkaa muuqaaladiisa daawan. Yaa ismaba ogiyay tiri, jacaylkii aa ilaan isidaba. Wuxuu sidaa sheekadaydu ahaataba, sidaa wiilkii u daawadaba u daawadaba. Markii dambaa waxaa ii bilaabatay tiri in wiilkii muuqaaladiisa markaan daawaayo, gabar Maariish la dhaho aa wax la jiri jirtay, inaan gabadhi ka maseero. In waxay tiri markay muuqaal jacayloo kale isla suubiyaan, aniga aan qaracmo, aan jiriracyo dareemo, aan maseer dareemo. Gabar marka waxaa jirtay tiri jaamacadda aan isla dhigano oo ayaduna wixii ay fiirsato, dadkii ay taageerto, youtuberkay taageerto, fanaankay taageerto. Aniga jaa markaan fanaan dhanba waa iska daayaba, YouTube leyna usoo noqdo, khaasatan wiilkaanaan daawadaa. Gabadhiyaa marka waxaan ku iriya tiri, naalabadan waa la isku xantaaye, haddii ay noqoto TikTok, haddii ay noqoto meel walbo, labadan in ay isjecel yihiin, Maariish iyo Qurux Kudhiigle aa la sheegaaye, walaalay macaantoy, maxaa ka jira oo wiilkan iyo gabadhan isjeceliyiin? Naa naga tagay tiri, waxay yahay reer magaal maba tiida, isma jeclee, xagee iska jecel yihiin, waxay isla jilaan, waxaan waa jiliile. Aasaa irmaya ba ma dadka saan dhan yacni dadkii dhan isugu xamanayaan, mar walba waxaa la dhahaa waa isku soo baxaydiin, kanaa isku tihiin aa la dhahaa. Markaas waxay igu tiri maya, hala dhaho, dadku ayagaa dadka buunbuuniya oo dee wax aynan ahayn ka dhiga, laakiin wiilkan iyo gabadhan iga qor, waa dad shaqo ay ka dhexeydo, isma jeclo. Qalbigii iisoo qaboojiday tiri maalinka. Sidiiaan waxaan usii watayay tiri inaan dhakada saa moobeelka ugu haayo, saa aan 90-ka u fiiriyo. Habeen habeenada ka mid ah aa gabadhii aan qolkeeda uga guuray wiilkaas liajligiis aa waxay aragtay 8 saac habeenimo anigoo muuqaaladiisii fiirsaayo oo kii habeenkaas soo dhacay inta daawaday kuwo kala daawaayo. Aase inta iisoo gaantanta ileen musqulay gelaysee ay saa sheeda iila raacdaasee aragtay sidaan wax u daawaayo. Kabacdii subaxii jikada inta isku aragnay habeenkii ilan wayba iga tagtaba, ani war uma hayo, shanqar maba dareemaba, jaawaaba xawilanahaba, ma joogi Kenyanba jiraaba. Shanqar intaan waxay tiri yani gabadh inta danaheedii qabsata, ani shanqar waa dareemay, laakiin ma dareen oo yani yaa soo baxay iyo yaa ku fiiraa iyo midna isma dhihin. Musqusheedii gashay, way iska seexatay. Subaxii markii jikadii aan dee cunto u doontay ay tiri naa balkaale, adimaba kuu bagine, Ishaada maba u bagine walaalay macaanto, wiilkan 90-ka ah jeclaatay, qolkaygii xataa haddii lagaa buriye weli asagiyaa daawane, youtuber kale oo aasaan ugu tacalluqdidna kuma arage. Wiilkan waa aad jeclaataan umaleeyaa. 90-ka qurux ku dhiigle, qurux ku dhiiglaa yiri, qurux ku dhiiglaa saana kana lee ku jirtaaye. Sheeko aan asaga ahayna kama sheekayside. Taleefon haddaa gabar kula hadlaysid asaa ka sheekeyne, walaalaha haddaa u sheekeynaysid qurux ku dhiiglaa yiri, haddaa mobile fiirsaysid qurux ku dhiiglaa yiri. Naa balaayo Allah kugu dhirid waaye, horta war misku haydaa oo wiilkan waa jeclaad? Aasaayir naa iga tag, ma jeclaanin wiilkan, jecel oo waxaan u qabaa waa aan taageeraa, taageeranimo aan macnaha u haydaa. Gabadhu marka mar un markay sheekadaas ii wado ee waxay i tiri, naa bal sug horta wiilkan aa zaa'idka u daawatid, aan aniguna qoray gurigeennii caanowba ka noqdee, yaa 90-ka waa un la magaciisaad sheegtaay, waa ay qorta jaa. Waxay tiri taleefonkaa maalintay ka damay aan ka daawaday aan subscribe uga saaray, qof walba oo aan arko subscribe aan uga saaraayay tiri. Wiilkan ismaba ogi goor waaba la shaqeeyaay tiri, goor aan subscribe u saaray kaalaba adigu sheeg, adigu yaana war idinku daalinin. Gabadhii waxaan ku iri, walaali macaantu ma jecli, dhegaysay tiri, ninkii gu-kaa weyn waxaa la yidhi garaad uu ku dheeryahay, aniga indhahaaga waxaan ka dareemoyaa inaa wiilkan jeceshahay yaa ee saaxiibey, sheekada aan hoos isugu gaabine, maxaa ku jeclaata bal ii sheeg. Asaan waxaan ku iriyay tira, baayo taageeranimo la iga tahay, jaceyl dhab ahoo gooni ah inaa u qabo ma u maleeyiye, taageeranimo waxaan taageeranimo ka weyne orday tiri. Sidii aan u kala tagnay gabadhii hadalkeedii aniga nafsadeyda iska weydiiyey, wiilkan 90-ka un saa u daaweysid saan un amayba warka ay sheegayso adii aan is ogeyn. Maalin maalmaha kamid ah marka waa maalinkaa ogaa doono xaqiiqo inaa wiilkan u jeclahay, aa gurigeennii internetkii oo dhan aa ka go-ay ilaa habeenkii laga gaaro 2 saac iyo bar. Gurigeeni internetkii waa ka halaysan yahay. Anigii waxay tiri, ma joogi karo, wiilkiiaan rabaa inaan daawado, maanta dhan waxaan raadinahay tiri internetkii muu imaado, war shirkadii waca, war xaa dhacay, war goor muu soo noqa, dadkii dhan waa caadi, ani caadi ma ihi. Jafaa inta iri, ma iga aaminaysiin, aan guri gabar aan darisnaha inta tegay aan laba muuqaal uu leeyahay soo dejistay, aan waxay tiri habeenkii ku seexday. Gabadhii subaxii ilaan xalaba waa ay ogaatee, kaalayay tiri, balaayo Allaha kugu ridee, xalay markaad baxayde oo aad leedahay dukaanaa wax ka doonaa, waxaad soo suubayda kale miya muuqaalkii asaga muuqaaladiisiyaad soo dejisayda kii waa ku oga waaba jaa i baratay tiri, gabadhan waa i akhrida. Asaa iri, haa, wax kama qarin, waa soo dejisaa oo kuwa hore aad soo degsan jirtay ma ku deeqi waayeen kuwaas, macnaha mobilka inta iga buuxsamay aan hadda kahor iska daadiyey. Maalinkaa wixii ka dambeeyey wiilkaas jacayl dhab ah inaan u hayaan is ogaaday. Waxaan wiilkii sida u fiirsadaba, u fiirsadaba, u fiirsadaba, gabadhii marka maariish eeday muuqaalada isla duubaayeen, aan maalin maalin ka dambeysa markii laysku xanto qalbigu qaac oo aniga ikala dhahaya tiri qaracan. Maalin marka waxaa jirtay tiri ayagoo la isku xanto oo habeen iyo maalin TikTok iyo meel walba ay kaaga soo baxaan ba laleeyahay labadan waa isjecel yihiin, labadan jacayl baa xad weynaa ka dhexeeyo, labadan waa mustaxiil inaysan isjeclayn. Waxaa dhacdayay tiri muuqaal waxay soo suubiyeen ay macnaha leeyihiin maanta maya maya asaga ayada muuqaal wuxuu ku suubiyeyay tiri uu leeyahay uu guur ka dalbanaya inta niman isugu waco. Anigii waxay tiri muuqaalkaasi inuu baraanki yahay waa aan gara waay, wadnaha waa i kala dhambalmay, qaac oo ikala yiri tiri, khalaas gabadhii guursaa waa ii dhammaatay, wiilkii dib dambe heli maayo, wiilkii aan jeclaa. Bacdeen waxay tiri muuqaalkii markaan dhammaystay qalbiga ii qabowsaa baraankii u ahaa waa la joogay sidii haddana u daaw waqtigu waayuu ha isguraan. Maalin kalea haddana muuqaal labadoodu waxay isla suubiyeen, maanta kadib inaa xaqiiqada ogaatiin waa lama huraan camal, in aadee ogaatiin in aa isjecelnahay. Aniga wadnaha roog waxaad moodaayay tiri booskiisiiba inuu kasoo baxay qara'an, dhididku wuxuu iga yidhaahay tiri fay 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 fay, khalaas maantay jacayl waxay isku qabeen ay ka adiyaa ku og, isma oga aqalkii asle, ismana oga uunsigii shidee. Adigu ma maqli jirta Abbaa adiyaa ku og, cid iyo og ma lahay tiri, ani unbaa marna cirkaa aada marna kasoo dega. Adigu muuqaalkii hadday isla duubeen, anoo qaracsan oo dhididku fay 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 ila leeyahay aan ilaa dhammaad ka aan daawaday. Gabadhaas waxaan uga maseeri jiray tiri sida wiilkaas inaan xilihiisa ahay, xaaskiisa uu qabo oo naag kale ku aragtay, sida ay gabar uga maseeri laheed aan ani uga maseeri jiray tiri. Haddaan banaa ku arko wadnuhu qaac uu ikala dhihi jiray. Kadib aan waxaan eriya tiri, saan Raxmaay xalkuuma ahan, waa in aad wiilkaas meesha uu ku nool yahay inaad aadid. Kabacdiyaa waxay tiri waxaan go-aansadaba in aan Xamar ka caga qaado oo aan aado wiilkii qurux ku dhiigla ahaa meeshii uu ku nool yahay. Waayo waa harso waay, waa hoyo waay, habeen iyo maalin isagayaan ka fakaraa. Gabar jaamacad dhigato oo maanta nimanku saa uga daba cararaan ayaan ahay tiri. Lambar walbo iyo ciwaan walbo oo aan isdhihi karo wiilkaas waa aad ka hele, waa aan raadiyaa. Instagram kala hadal, Facebook page uu leeyahay kala hadal, YouTube-ka qoraallo ugu qor. Yacni waxay tiri meel walba, YouTube-ka keliya waxay tiri ciwaan kale inta kacsaday oo magac qof kale ku suubsaday aan ilaahay tiri sagaashanka waa ku jecla, sidii inuu inta i arkaayo uu iisoo jawaabay. Laakiin Instagramkiisa waa helay, sooma jawaabo. Cakuwaa markaa nacay tiri dadka caanka, gabadhii nin caana jeclaataay ilan balaayaa jeclaata. Instagramkan kala hadlaa, maalin walba waa fiiriya, alla muu kuu soo jawaabo maalin walbo aasaa. Waxay tiri waxaan Israa haddana youtuberada kale ma raadidaa. Wiil waxaa jirayay tiri asaguna caan ah oo qaraabo dheer aan ahayn oo TikToka yacni follow badan ku haysto. Wiilkaas aan waxaan damcay tiri inaan u tago si wiilkaasi uu iila xiriirsiiyo, maadaama dadka caanka ah ee ayagu isla hadlaan. Anigu meel walba kala hadlay, waa aan waayay. Haddana waxaan isiriya tiri alla indha adeegaaga, ma wiilkiia intuu tagti ku yaqaano aad waxaad leedahay walaalo macaano, waxaan rabaa inaan qurux ku dhiigle iila hadashid oo fariinteyda gaarsiisid. See u dhehee hadduu ku ogaadase waa isaguna waa tiktokare, amuu afka furtaayo kugu kala kacsadaayo balaayo uu kugu dhigaa. Haddana waxaan isdhahay intuu uurku ku buki lahaa naa afku ha ku bukee u sheeg. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii lambarkiisii raadiyey, jaf waa aan helay. Abeenadii aan helay tiri waa aan wacay, aboowo waxaan rabaa inaan kula kulmo, ilaan waxaa caankaa dhanaaba mashquulka sida u dhashay, mashquulku adduunka uuba ku jira. Maantuu ibalamiya waa ii gembiya, maalin kaloo ibalamiya waa ii gembiya, maalin kaloo ibalamiya. Nag waxaan ku fakeray tiri anigii hoyala oo harsala oo jacaylkii maalinba maalin kasii dambeyso uu iga sii daraayo, aan waxaan ku fakerayay tiri amaadba indha adeegtaayo yaa dad ma arki jirteen anigu ninkaasaan jecelahay oo yacni marka qaar la dhaho inuu soo caanbaxuu qofkaas rabaa, amaadba public-ga is soo dhigta. Haddana waxaan isiriyaa man public-gaad ka dhigi kartaan inaan jeclaa naa balaayo kugu dhici weyday, cuudu bilayso, waxaan ku wada waa waali jacayl ma ahe. Tii haddana waa ii noqon weyd. Wiilkiia anoo quustay oo yacni aan filanayninba inaan dib dambe isla wada hadli doono, oo qoraal walba aan u qoray iyo wicitaanba aanan iga qabanin, igu dhegeysaay. Marka qaar haddaan kusoo waca unbaa isoo waca qarararaf. Anigi farxad. Wuxuu igu yidhi abaaya haye soo dhawow, beri ma kulmi karnaa? Midda kale kulan anagoo kulmin, aniga waa iska mashquul badanahe, maa by telephone iigu sheegtid? Maya aboowow, by telephone waa laga fiican yahayo, wax meel islama dhigi karnee, aan is aragno. Okay, wuxuu igu yidhi meeshaa iyo meeshaa ayaan fadhiistaa, hoteelada waaweynka ah uuba fadhiistaa, halkaasaan fadhiistaa, halkaa iigu imaaw. Walaahi waqti ma haysti, laakiin gabar walaashay oo dan iga soo yeelataa tahee, ahlan wasahlan, beri halkaas uu kaanya keen. Anigii waxay tiri galab markii la gaaray labiskaygaan jiw isku siiyey, halkii iyo hoteelkii uu igu balamiyey wiilkii aan aaday. Meeshii aan koobashiin iyo wax ka dalbaday, wiilkii sug ilaa beriba sug, wax ii soo socda male, sug sug sug. Halkiiyaan ku qalale, maba ii soo socdaba. Wacle waa iska dhacaa, wacle waa iska dhacaa, barti un baan kasoo dhaqaaqay tiri anigoo ciil cunaha uu igo-san yahay oo waddadii kusoo jiro isoo wacay. Heblaayo iga raali noqo Raxmaay, waa aan qaldamay abaayo, maanta mashquulkaygaa badnaa, ee berito beerta nabadda ma isugu imaan karnaa? Halkaasaa muuqaalo ku duubanaa, adi wax weyn ma iga rabtid mooho, tobankoo daqiiqo waa aan kaa siihaa waqtigayga, kaalayo halkaa iigu imaa. Waayahay aan eriya tir, maanta waaba idaalisee, waqtina waa iga lumisay, bajaajna waa iga khasaarisay, ee bal markaa beriyan halkaas isugu imaanaynaa. Waayaha intaana meeshii ugu tegin aan maalin jaamacadda aan aado, maalinku ibalaminaya ka horeyso Aan gabadhii aan weydiiyahay gabadha iyo asagu inay wax ka dhexayn karaan aan sheekada u sheegay. Tiri, saaxiibe, wax aa la yaabtid oo la amakaagtid aan kuu sheegaa. Maxaa waaye? Tiri, waxaan la yaabi doono la amakaagi doono maanta aa ii wadid. Waxaan kuu wadaaye, tiri, wiilkii aan sagaashanka daawaayey ee aan ku dhihi jiray yaa hebelow, waa aan dee daawadaaye, naagtaas hiblaaye ah xiriir maa ka dhexeeyo misjecli aan ku dhihi jiray moogid. Say tiri, haa, qurux ku dhiigle, qurux ku dhiiglaan jeclaaday, waa jeclaad. Asay ugu qosasha gabadhi, dhaaq dhaaq dhaaq. Xaa tiri oo qurux ku dhiigle shaksiyadiisa dhabtaa maba ogidiisaad ku jeclaat? Maya baayo, saan u daawaaye waa aan jeclaaday. Bacdeen haddaa jeclaata xaa suubi rabtaa? Walaalay, waxaan suubi rabaa in aan wiilkaasaan ku heli lahaa aan raadiyo. Wiilaa ii balansanhe. War fiican waaye, tirtii igamaba waalinba. War fiican waaye, wiil hadduu kuu balansan yahay maad maxaa la dhahaa ii sheeg isaga lambarkiisa yani ka qaadatidoo kabacdina caadi ula xiriirtid. Naa wixii uu lahaayuu isticmaali jira dhan waa aan ka daal. Gabadhiyaaba waxay igu tiriye, tiri, fiiri, waa kanaa qurux kudhiigla jecel dhaba hadduu ku hayo Kenyuu joogaa, laba tilaabuu kuu jiraaye, maad baxdid ood aadid Kenya? Aniga waxay tiri lacag ma haysto. Waxaan ku iriyay, tiri, Kenya lacagta aan ku aadaayo intee ka keenaa? Maskiinaa tahay, tiri, anna waa kula fakanaaye. Waxay tiri, aan iska soo damaashaadne, hooyaday waxbaan ka dhaadhicinaaye ama waa ka dhuumanaaye, kaalayo aan dee waqti halkaa kusoo qaadano, soo baashaalno, reer magaal soo noqono, dhowr koo biloode soo baxay, tiri. Markaan marka jaamacaddeenii aaba la xirooyaaba, itixaamaadkiiyaan gelaynaa. Aniga xaa itixaan galaaye, tiri, waali aaba meel meeshaan ah hortayda taalo, wiilkiiaan habeen iyo maalinba aan ku fakaraa. Adigu waxaa eriya, tiri, ii kaada intaadan idhoofin oo diyaarad isaarin, jacaylkii diyaaradda loo koray aan uusan noqonoo la arag yaa aan wiilkii la kulmo. Wiilkiiaan waxaan kula kulmay, tiri, beertii nabadda. Mar alaale iyo markii aan la kulmay aan waxaan ku iri, walaalow macaano, waxaan kuu sheegaa beynii wa beynaka sir, qof yacni waxaa tahay caanahe, sirteena labadeena hanugu koobnaato, weligaa ha isheegin. Waayahay, waxaan jeclahay qurux ku dhiigle, waxaan rabaa in wiilkaas aa ila xiriirsiisid. Wuxuu yidhi qurux ku dhiigle, saaxiibe, aan kuu kala kacsadee, kaalayo TikTokayga ka sheega, maxaa xaqiiq waa wuu kusoo raadinaa. Arnaga tagaan dhah, wax waalanaa tahe, balaayo ku arki weyse. Anaa rabtaa inaa mashriq iyo maqrib hooyaday aabbe iyo walaalay intay ka gelaa waaba la ibraynaa. Caadi waa waxaas, baranki waayaan aan dhehaynaano, waa baashaale inaan dhehaynaano. War socaan iri, waxay iimaankaad laadaha waa igu kala kacsee, waxaas dhihi maaye, wiilka miila hadal sii kartaa? Wuxuu yidhi wiilka hadda kahor aan mar isla hadalne, laakiin hadda lambarkii aan ka hayay inuu iska bedelaa laga yaabaa, ee marka hore anaa raadaayo, anaa la soo hadlayo, kabacdina jawaabaan kusoo siiyaa. Intaan leemiyayaan dhaa intii aan safarka usoo galay oo 2 maalin aan kusugaa inaa hore igala hadal siihaydaan moodaaye, ii kaadiyu dhaa, Instagramkan kala hadla, hadda kahor aan kala hadle, itusaa iri. Waaba runtiiso waa ay isla hadleen Instagramkii. Aan waxay tiri itus inta iriyo qoraaladii wixii dhan arkaan aamine. Wuu la hadlay, markaa ma uusan yani online muusan ahayne. Wuxuu yidhi wuu iisoo jawaaba, ballan waa markuu iisoo jawaabana anaa dee kugu soo xiraayo, waa ballan ee waa ku kaasaa. Gabadhii qurux ku dhiigla jeclaatay unbuuba igu soo gabagabeeyey. Waa aan soo baxay, tiri, habeen iyo maalin sidii aan wiilkii jawaab uga sugaa, nag wax jawaaba waa ka waaye. Markaan wax jawaaba ka waaye aan gabadhii inta u laabtay oo go-aan la gaarnay ay tiri, ayadana waa ku raacaa, xoolo lama haayee, xilaha kista yartaah ee lagu labisan yahay waalid ku gaday. Waxay tiri la rabaa in jacaylkii qurux ku dhiigla dartiis loo gado. Kadib markii ay u safartay jacaylkii qurux ku dhiigle, ar qurux ku dhiiglow waa ku salaam, maanaa islahaaba sheeko qurux ku dhiigle iyo jacayl loo qaadaa lagula soo wadaaga. Safar u gashay, ma la kulantay mise qisadeeduse xaggee ayay ku dambeyn doontaa? La soco qeybta labaad.